Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay kulanka wadatashiga dib u furista dugsiyada waxbarasho ee dalka, kuwaasoo loo xidhay xaaladii la xidhiidhay cudurka COVID-19. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo xubno kale. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abubakar Maxamed iyo mas-uuliyiin kale.
Kulankan oo runtii ujeeddadiisu tahay sidii loo falanqeyn lahaa loogana markaa tashan lahaa dib u furista markaa goobaha waxbarashada. Saa wada ogsoontihiin, sanad dugsiyeedkeenii markaa wuxuu bilaabmayaa insha Allahu tacaala August ayaa dib loo furayaa markaa sanad dugsiyeedkii cusbaa waxbarashada. 3 bilood dugsiyadana markaa way xidhnaayeen laga soo bilaabo 19-kii, 18-kii bishii saddexaad oo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ay ku dhawaaqeen in la xidho goobaha waxbarashada. Arrintaas runtii saameyn fara badan bay ku yeelatay waxbarashada, xagga waxdhigista iyo xagga nolosha macallinka iyo goobihii waxbarashadaba. Marka wasaaraddu maanta waxay soo bandhigi doontaa saameyntaas intay la ekayd iyo si waxbarashada iyo tayadeeda u saameysay. Waxay kaloo soo bandhigi doontaa sidii wasaaraddu uga jawaabtay, iyadoo qaranku iskaashanayo, ardaydii inaanay ka galogeyn waxbarashada, annagoo u mahadnaqayna markaa hay'adihii iyo qaadhabixiyaashii naga caawiyey.
Jaamacadaha laftigooduna inkastoo aynay jadwal leeyihiin, iyaga laftigoodu laga bilaabo Agost ama Sebtembar ilaa Octoobar way u furan tahay iyaga laftigoodu, iyagoo ku xisaabtamaya jadwalkoodii iyo maalinta ay awalba u astaysnayd inay furaan jaamacadahooda.
Hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleymaan Cali Koore.
Annagoo oo culayska saaran, wixii aanu la riixi karno diyaar baanu nahay. Wax hesitationa gelin mayno, hadday tahay guddiga coronavirus iyo hadday tahay miisaaniyadda dalka. Wixii aanu u odhan karno wasaaradda diyaar baanu nahay.
Waxbarashadii waa in la furo waktigii uu guddiga heer qarana coronavirus u dejiyey oo ahaa Sabtida ugu horeysa ee bisha August. In fasalka tiradiisa la yareeyo ilaa intii suuragala. Waxaa ka mid ahaa inay ardaydu xidhaan iyo macallimiinta iyo cid waliba ay xidhato afsaabka ama face mask. Haddii la yidhaahdo face maska ha la xidho, noocee baynu xidhanaa? Nooc waa inuu jiro guddiga caafimaadka ee coronavirus uu approve gareeyey oo caafimaadka carruurta u fiican. Carruurta yaryare ee aan xidhan karayn de ama suffocationka ka qaadaya ee ku caburaya ama halis gelinaya, sidee loo odhanaya? Maqaar baynu tablet siinaynaayo guryaha iska joogaya. Tabletska xaggee laga keenaya? Waxyaabahaas oo dhanba waxyaabaha aynu kaga tashan doonno. Markaa wixii aynu maanta halkaa ka soo saarno.
Ugu dambeyna kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona dul istaagay ujeedooyinka kala duwan ee la xidhiidha dib u furista dugsiyada waxbarasho ee dalka. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada runtii doorkeeda muhiimka ah ay mar walba ka ciyaarayso ama ka qaadanayso ama xil iska saariddeeda hawsha ay waddo sidii waxbarashadii u socon lahayd, sidii loogu soo kabi lahaa carruurta wixii dhaafay iyo habka dambe imika loo wada shaqayn doono. Waxaan rajaynaa kale inaynu dardar gelin doono waxbarashada iyo inaynu u helno oon caalamka inagala shaqeeya ama hayada nagala shaqeeya ka codsanayno sidii dhaqaale, agab iyo wax walba loogu heli lahaa waxbarashadaasi oo hab cusub gashay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.